بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإيمان، الحمد لله الذي هدانا للإيمان وجعلنا من أمة خير الأنام وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. ثم أما بعد. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu jala wacalaa inoo kasay inaan marar badan meeshan ku kulanno, ina waafajiyeyna inaan mar kale iska hor imaadno. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa laga yaabaa kulankeenna hadda ugu dambeeyey aan kulmaynay ilaa kulankan hadda aan iskugu nimaadnay, dad badana waxaa laga yaabaa fursad aan u haysanin ama dhintay oo yacni qubuurta markaa ka hoos maray ama xanuuno iyo waxyaabo qaara u imaan waayaa laga yaabaa. Marka alxamdulilah, mar walba Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygi noo kasay inaan mar kale dib u kulanno oo iskugu nimaadno meeshan barakaysan ee khayrkeeda wadata. Waqtigoo aada noogu yar dabcan, mowduucan watana waa mowduuc guda weyn, laakiin waxaan isku dayayaa in shaa Araxmaan in markaa aan soo kookoobo hadduu Ilaah yidhaah. Mowduucan wato wuxuu yahay ama uu ku saabsan yahay iimaanka iyo sida uu ku siyaado. Sax, mu'miniin waa nahay dhammaanteen, Ilaahay baan rumaysannahay, malaa'igtiisaan rumaysannahay, kutubtuu soo dejiyaan rumaysannahay, laakiin waxaa jira iimaankaas asaga aad rumaysan tahay marar uu daciifo iyo marar xaalaad qaara uu markaa ziyaada jirto. Marka haddii uu miisaankaa ziyaada, aliimaan yaziidu bitaaca wayanqus bilmacaasi. Idan waxaa wanaagsan miisa inaad isla socoto ama aad iimaankaaga aada la socoto mar walba, xaaladda uu marayo ama heerka uu taagan yahay inaad la socotaa wanaagsan, si markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhawaato ama Ilaahay kuu badbaadiyo maalinka aan ka wada baqayna ee qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka aad rumaysan tahay waxyaabo badan baa jiro oo markaa ziyaadiyo iimaanka haddii aad la timaado. Waxaa ka mid a, runtii aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waan soo kokoobaynaa insha Allah. Iimaanka waxaa ziyaadiyey waxaa ka mid a tadabbur aayaati alqur'aani alkariim, inuu qofka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barto keli ma aha, inuu xifdiyo keli ma aha, laakiin waa inuu tadabbur la yimaado oo macaanidiisu uu dhuuxo weeye. Waxaa u malaysaa khaasatan fii hada azaman, zamankan hadda la joogo, waxaad u malaysaa dhalinyartii in markaa ay xufaad ay iskaga bataan oo dee qur-aanka ay xifdinayaan, maca daalika aysan macnihiisii iyo aayadihii macaanidoodii markaa aysan fahansanayn. Marka inaad qur-aanka ku tadabburto oo aayaadka tafsiirka aad barato oo macaanida aad barato, waxay kaa saacideynaysaa in miisaankaaga uu kordho ood Ilaahay u dhawaato subxaanahu jala wacalaa. Aayado badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaa kaloo ka mid ah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Idan waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Idan aayadahaas oo dhan waxay tilmaamayaan ama ay noo sheegayaan, na tusinayaan in haddii aad tadabbur ama aada la imaato inaad markaa macaanida qur-aanka fahanto, inaadan akhrinin keli ma aha, inaad akhriso ood fahanto macnaha, haddaad ku tadabburto in miisaankaagii uu kordhayo. Idan kullamaa qur-aanka aad macnihiisa barato waa kullamaa iimaankaaga uu ziyaadayo weeye. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha iimaanka ziyaadiyo inaad asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala barato, magacyada Ilaahay oo la barto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, man axsaaha, wa fii lafdin man xafadahaa dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii kooba ama xifdiya 99-ka magacna jannada ayuu gelayaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adigu weliba isku dadi yacni inaad Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa barato ood macaanidiisa aad barato kuna tacabudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga yaabto, lianna asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala way tiro badan yihiin.
Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu markaa macaanidooda inuu barto magac walbo. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, sax, waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa jabbaar. Waxyaabahaas oo dhan inaad barato ood macaani ismi walba ama magac walba macnaha uu ku fadhiyo inaad ogaato, waxay kaa saaciideynaysaa inaad Ilaahay u dhawaato, miisaankaagana uu ziyaado oo kordho. Marka asmaada Ilaahay oo la barto, macaanidooda la barto, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni lagu caabudo, waxay kaa caawinaysaa ama ay markaa kuu kordhinaysaa miisaankaagii. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaanka ziyaadiyo macrifatu siirati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qofka inuu barto siirada nebiga, inuu barto calayhi salaatu wasalaam, aqwaashiisii, afcaashiisii, waxyaabihii uu samayn jiray, in markaa aad macrifo u leedahay nebigan sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay uu soo diray rasuulka ah, bal maxaad ka taqaanaa? Marka inaad shakhsiyan u taqaano nebiga calayhi salaatu wasalaam oo shakhsiyaddiisa aad u garanayso, waxay kaa saacideynaysaa ama siiradiisa aad tatabucdo ood raraadiso ood barato. Sidoo kale, lianna waxaad samaynaysaa qofka haddii aad sideedaba haddii aad qofka barato shakhsiyaddiisa, waxaa markaa keenaysa ama ka imaan karta inaad ku dayato qofka. Marka qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa barta ee tatabuco ee raaraadiya, markaa waxay ka saacideynaysaa iimaankiisii inuu kordho, lianna huwa alimaamu alacdam waalqudwatu alakmal. Asagaan ku dayanaa afcaashii iyo aqwaashii iyo axaadiistii laga keeno oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan kaga dayanay wey. Marka maxaad kaga dayanaysaa? Waa inaad taqaano marka hore muxuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, magaciisii inaad barato, waxyaabihii uu samayn jiray inaad barato, afcaashii uu la imaan jiray, siduu Ilaahay uga cabsan jiray inaad markaa ku dayato. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha markaa iimaanka ziyaadiya altafakur fi lkown wannadar fi lanfus, qofka inuu ku tafakuro ama uu fiirfiiriyo kownkan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Sidoo kale aayad kale Ilah wuxuu ku leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Maxay dhahayaan? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Idan qofku waxaa wanaagsan inuu barto ama uu ku tafakuro kownkan sidaa u weyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa waxaad garanaysaa samadan saa u weyna u taagan, tiir la'aan taagan, iyo dhulkan sidaa u fidsana u gogolan. Waxaad ogaanaysaa marka cadamadiisa iyo weynankiisa aad ogaanaysaa. Markaad aad ogaato weynankiisana, maxaa ka dhalanaya? Inaad markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato oo iimaankaagii uu kuu kordho. Marka aayaadkan kowni ah inaad ku tadabburto ood fiirfiiriso ood ku tafakurto waxay kaa saacideynaysaa in iimaankaagii uu ziyaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah alikthaar min dikri illaahi subxaana wa tacaala, qofka inuu badsado dikriga Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Marka dikriga inaad la imaato, qofki inuu dikri badan la yimaado, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku lahaa, waxaa la weydiiyey can afdali alacmaali, acmaal marka tee ugu fadli badan baa la yidhi nebi Allow. Wuxuu yidhi: an tufaariqa addunya walisaanuka radbun min dikri illaahi tacaala, in adduunyadan faaruqiso adigoo markaa dikrigii ku dheehan ama carabkaaga uu ka qoyan yahay. Marka dikriga wuxuu kaa saacideynayaa, bal heer nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey qofkii yidhaahda qowl laa ilaaha ila Allah cinda mowtihi, qofka markuu dhimanayo, wajabat lahu ljanna, qofkaa waxaa u waajibtay jannaha u waajibtay. Laa ilaaha ila Allah markaad dhimanaysa, haddii markaa Ilaahay ku haleeshiiyo. Laakiin seed ku gaaraysaa marxaladaas? Waa marka hore intaad adduunyada joogtay, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunyada markaad joogtay inaad ku camalfali jirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsan jirtay oo dikri fara badan aad la imaan jirtay. Markaas waxay kaa saacideynaysaa markaad imanayso inaad markaa lagu haleeshiiyo kelimada laa ilaaha ila Allah. Marka dikriga Yani fadli aad u badan buu leeyahay. Walahu aathaar yani naafica fi xayaati almuslim addunawiya walukhrawiya intaba. Aathaar buu leeyahay dikriga, raadad buu leeyahay, saameyn buu leeyahay dikriga. Waxaa ka mid ah aathaarta dikriga qofka uu ku yeelanaya hadduu badsado alxayaatu tayiba alxaqiiqiya, yacni xayaad ama nolol wanaagsan oo tayiba ah oo xaqiiqo ah welibana. Waa kuwa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Dikrigii haddaad la timaado waxaa ka dhalanaya inaad hesho nolol wanaagsan. Dadkan hadda walwalka iyo qalaqa iyo yacni uu ku badan yahay, hadday dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala wehel ka dhigan lahaayeen, waxaa caddaan lahaa ama meesha ka bixi lahaa walwalka asaga ah. Leanna Ilaahay baaba kuu sheegayba falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan ma rabtaa? Waa inaad dikri Ilaahi subxaana wa tacaala aada wehel ka dhigato oodan faaruqin, walow yacni mashquul kasta aad ahaatid oo shuqli kasta ha ku haysteen. Waxaa kaloo ka mid ah aathaarta dikriga uu leeyahay riqatu lqalbi wa khushuucihi, qalbigaa kugu jilcaya. Kulamaa dikriga aada badsato waa kulamaa qalbiga uu kugu jilcayo, uu kuu khushuucayo, Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuugu dhowaanayo waay. Ilahi wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Quluubta waxay ku xasishaa sideedaba waa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa dhalinta qaar markaad weydiiso, marka ay heesaha iyo munkaraadka iyo waxyaabaha markaa laqwiga ay dhegaysanayaan, haddii aad tiraahdo maxaad ka faa'iideysaa heestan aad dhegaysanayso oo kale ama maxay kuu kordhinaysaa, wuxuu ku leeyahay yacni just waa stresskaan iskaga bi'iyaa, walwalkaan iskaga bi'iyaa, waan isku madadaaliyaa buu ku leeyahay. Laakiin hadduu ogaan lahaa dikriga, hadduu wehel ka dhigan lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub, halkaasuu xasiloonida ka heli lahaa, halkaasuu wanaagga ka heli lahaa, halkaasuu qalbiga ugu degi lahaa. Waqtigoo aad noogu yar, waxaa ka mid ah asbaabta markaa keenaysa inuu qofka iimaankiisa u ziyaado macrifata xaqiiqati addunya wa ictibaarihaa mamaran lilaakhira. Qofka inuu adduunyada markaa uu ku ogaado inay tahay daarul camal, oo daartii camalka weeye. Aayado badan Ilaah uu kaga hadlay subxaana wa tacaala. Marka adduunyadan markaad haddaadan isra raacinin ood ka dhiganin hamigaagu ugu weyn oon adduunye ka dhiganin, taa waxay kuu saa'iideynaysaa markaa ama kuu siyaadinaysaa bucdi iyo ka fogaansho Ilaahay aad ka fog tahay subxaana wa tacaala. Marka kulamaa adduunyada ay ka yacni qalbigaaga uu kugu yaraato hamigeeda, waa kulamaa Ilaahay u dhowday subxaana wa tacaala. Sidoo kale majaalisulcilmi waxaa ka mid ah majaalista cilmiga iyo meelaha khayraadka hadda meeshan aan iskugu nimaadnay oo kale. Ha dhayalsanin, marnaba ha dhayalsanin. Meel baa muxaadaro ka jirta haddii lagu yidhaahdo, waa majaalista cilmiga, qofka inuu cilmiga raaraadiyo oo barto ha ka harin, lagama haro. Leanna nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum Allahu fii man cindah. Intaasoo faa'iidaad ka helaysaa, xasilooni baad ka helaysaa kow, waxaad kaloo ka helaysaa Raxmo iyo markaa inay ku daboosho, Raxmo markaa yani naxariis inaad hesho. Waxaad kaloo ka helaysaa inay malaa'igta markaa ku ilaaliso, qoom qoomkan ka wanaagsanna Ilaahay agtiisa uu kugu sheeg sheego. Marka waxaasoo fawaa'iday leedahay majaalisulcilmi inaad markaa aad ka ag muuqato oodan ka dheeraanin, oo haddii lagu yidhahdo meel hebley muxaadaro ka jirta ama masaajid heblow muxaadaro ka jirta, aadan dhayalsanin oo markaa aad isku daydo inaad meesha ka qayb qaadato. Waxaa kaloo ka mid ah faraa'ida Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu farad yeelay inaad ugu dhawaato iyo sunanta intaba. Waatuu leeyahay xadiisu lqudsi, Ilahi uu ku leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayhi. Waxaa ku farad yeelay addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala oo faraa'ida ama waajibaad uu kugu farad yeelay inaad markaa aad ka soo baxdo. Sunanta haddii markaa aad maxaa la dhihi jiray aad og tahay fawaa'idda ay leedahayna aad ku darto ood Ilaahay ugu dhawaato subxaana wa tacaala. Marka waa sunno keliya ha dhihine oo ha dhallinyarsanina, waxaa samaysaa ku dadaal. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha iimaanka ziyaadiya addacwatu ila Allah, qofku inuu daaci ahaado Oo dadka ugu yeero, munkarka uu reebo. Daaci macnaheeda ma aha keliya inaad mikrafoon qaadato, dadka soo hor fadhiisato oo social media aad ka soo muuqato, kaameerooyin iyo waxyaaba noocaas in lagula daba ordo ma aha dacwo, ma aha taa keli ma aha. Ee dacwadu waxaa weeye qofka markuu arko, walow dadka kuugu dhawey aqaaribtaadaba ha ahaatee, meel munkar ka jiro haddaad aragto inaad ka zuulin karto weeye dacwada, si markaa ajirkan aad u hesho. Waatuu Ilaahi leeyahay subxaana wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Marka in ummadda laga helo dad markaa munkarkii ka reeba oo mar walba u taagan waa darajo fiican waaye. Marka insha Allahu tacaala walaalaha kalea ii dhiman oon siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtigu aad noogu yar, waan ka cudur daaranaynaa soo daahitaankaas. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.